Meel hadday xur tahay, haddaan dalkoo dhan aan la xuraynin, meeshaas xur ma sii ahaan karto. Maanta haddaan Ceelbuur iyo Xiindheere iyo Xaradheere iyo Galhareeri iyo Aadanyabaal aan la xuraynin, Baxdana xur ma sii ahaan karto, Maxaasan xur ma sii ahaan karto. Waa dareensanaya waqtigu inuu gabagaba yahay, dad badan aan loogu talagelnay meeshaan inuu ka hadlo, laakiin bacdabaa meeshaan aan imaaday ayaa dad badana jeclaysan inaan kelmaddayda idhaahdo. Horta waa salaamayaa dadka Baxdo dhammaantood. Maalin wanaagsan. Magaaladan waxaan la socdaa inay tahay magaalo culummo, magaalo diimeed. Diinta Shabaabku ay sheegayaan midda runtaa waa tane, tooda horta waxba kama jiraan. Culummada xaaraanta u fadwootay ee Shabaabkana inaysan waxba ka jirin ayaan rabnaa inaan sheego, ay tahay culummada saxda oo xaq ah inay tahay middan. Soomaalidu dhammaanteed way xasuusataa dagaalkii aad la gasheen khawaariijta 27-kii Juun ee sanadkan ee aad boqolaalka uga disheen. Ilaahay dadaalkiinna waa barakeeyey. Haddana waxaa laydinka rabaa laba arrimood unbaa idii furan: in Shabaab idinku soo noqdo oo intiinaan iyo inta idinka hartana ou idin baabaasho, iyo inaa intaad kulligeen ka daba duushaan meesha ou jira aad ka daba tagtaan oo aad soo afjartaan. Dadka deegaankan waxaa lagu yaqaannaa, qolo kasta ee Soomaaliyeed waxay leedahay calaamado u qaasa, dad kala dambeeya, isku dulqaata, diblomaasiyadoodana ay sarrayso, oo dadka keliyahoo lagu tilmaamay inay tahay mukulaal iyo jiir inay meel ku wada hay karaan. Farsamooyinkiinna iyo dadnimadiinna la rabaa Soomaali idinkuna inaad isku xoraysaan, Soomaalina aad ku xoraysaan. Maanta waxaa sharaf idii ah, kulligeenna sharaf noo ah, in madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshaan joogo. Waxaad ku guulaysateen inaad isdifaacdaan idinkoo Danab idinla joogin, oo AMISOM idinla joogin, oo awoodo shisheeye idinla joogin. Taas lafiin aad ku sharafteenna waxaan jeclahay madaxweynaha Soomaaliya inaad ku sharaftaan, marba haddii uu saamihiisa Ilaahay meeshaan keenay khawaariijka ciribtirkooda, oo dib dambe maalinta dambe meeshaan ku soo noqonayo inaan la dhihin meesha la yidhaahdo Qaayibaa difaac loogu jiraa, oo cabsida Soomaaliyana ka suusho, idinkana idinka suusho. Madaxweyne, dadkaanu hadda ka hor hadday ayagu isku filnaayeen, maanta haddaad u timid, wax alla wixii culays ay qaas u ahaa waxay rabaan inay ku soo wareejiyaan. Hadda kadib dagaalka sii moodi karnay hoos iigu sheegeen haddaan adigu la wadin dagaalka. Annaga waa dareensannahay, meel hadday xur tahay, haddaan dalkoo dhan aan la xuraynin, meeshaas xur ma sii ahaan karto. Maanta haddaan Ceelbuur iyo Xiindheere iyo Xaradheere iyo Galhareeri iyo Aadanyabaal aan la xuraynin, Baxdana xur ma sii ahaan karto, Maxaasan xur ma sii ahaan karto. Madaxweyne, waxaan rabnaa iyo dadka adoo kaashanaya dadka Soomaaliyeed dagaalka Shabaab in la dhammaystiro Ilaahay amarkiisa. Amahaaga halkaa yimidna waxaan rajaynayaa inay noqoto maanta maalintii ugu dambaysay ee deegaanadan iyo guud ahaan Soomaaliya oo Shabaab uu gumaysto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, wasiirada iyo xildhibaanada labada heer dowladeed, salaadiinta, culamaa udiinka, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Baxdo, waa salaaman tihiin. Qof walba magaciisa iyo darajadiisa aan ku salaamo. Bacda salaam, mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow degmada Baxdo. Degmadan waa degmadii sida horeba loo xusay, madaxweyne, khawaarijta ay duulaanka ku soo qaadeen ayna kala kulmeen waxaysan dib dambe ugu soo laaban. Magaaladan, madaxweyne, waa magaalo diimeed, waa magaalo dacwada laga fidiyo, waa magaalo culummada iyo diinta caan ku ah. Siday diinta caanka ugu ahaydna khawaarijtay uga soo baxday, oo waa kuwa waxaan labailaawaana ku dhigay. Dadkii magaalada, culummadii iyo odayaashii, waxaan hubaa inay jiidda hore difaaca ku jiraan, madaxweyne.
Oo ay dagaalka ay habeen iyo maalin ku raad joogaan kooxaha khawaarijta ah. Runtii waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu mudan ee ammaanta iyo ducada iyo bogaadinta guud ahaan Soomaaliya ka mudan. Waxaan leenahay culammaaudiinkii u istaagay, odayaashii iyo nabadoonnadii u istaagay, shacabkii sharafta lahaa ee hawshaas qabtay ee khawaarijta sida laba ilaawaanka ah ugu dhigay casharka, waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba liibaana. Dadkaani, madaxweyne, waxay diyaar u yihiin inay halkaa ka sii wadaan hawsha halganka looga sifaynayo khawaarijta dalka, inay noqdaan kuwa aan u kala harin culammaaudiin, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, dhallinyarada, rag iyo dumar, umana kala hari jirin una kala hari mayaan. Saasayna diyaar u yihiin inay dhaqaaqaan ayagoo garab ka helaya dowladdooda. Maantana ay tahay jaanis inuu madaxweynihii qaranka uu soo booqday degmada Baxdo yimid, ay diyaar u yihiin. Wakhti dheer ma raba inaan madaxweyne kaa qaado. Ku soo dhowow degmada Baxdo, degmo aad taqaano ah, wax badan warkeedu sheegsheegid uma baahnid. Reer Baxdo waa mahadsan tihiin. Soo dhowow mudan madaxweyne.
Arigaagu nabad ma aha, arigaagu weli nabad ma aha ilaa dhurwaagaasi ama aad disho ama meel aanu ka soo noqon karin aad geyso. Nimankaasi meelaanay ka soo noqon karin iyo badda inay ku cararaanaan rabnaa ay baxaan. Haa, marka degaanada qaarkood waa dhow yihiin. Akhyaarta inta joogta xasuusa xiin dheeroo kale waaba kanaa, waa muuqdaa ha la yidhi. Marka dhulku waa dhulkanagii, haddii uu dheer yahay iyo haddii uu dhow yahayba, laakiin ka dhowaan ka bilaabaynaa, kan dheerna waa ku tegaynaa. Safarka 1000 kilomitir aad uga socoto, waxaa la yidhaha hal tallaabo ka bilowdaa. Tallaabada ugu horraysood qaadow ka bilowdaa safarka waa bilowda. Tallaabada koowaad, tallabaad, ilaa kunkii tallaabo aad kunkii kilomitir safarkii ah aad ku tagto. Waa guulaysanay li'anna xaqaan ku taagannahay, diinteenna xaniifka ah waxa ayna faraysaan ku taagannahay. Dulmi kuma taagnin, been iyo huhaa sheegi mayno. Waa ku celceliya nimankaasi wadaadana ma ah, diinna ma ah, waa guruub maafiya ah, maafiyo burcad waaye oo hugsaday mara oo mara diimeed, mara diimeeday hugsadeen. Waxaan u baahannahay marada inaan ka qaadno dadku si uu u wada arko inay maafiya yihiin, burcad inay yihiin, dadku inuu wada arko. Nimaan dadkii dhaafayn oo naftoodii iyo dhiiggoodii iyo cirdigoodii aan dhaafayn, xoolahoodii aan dhaafayn, sharaftoodii iyo karaamadoodii aan dhaafaynin, oo ilmihii ayagu taagtaagan ka wadanayo oo gabdhihii ka wadanayo oo waxa ay yihiin iyo meesha ay geynayaan iyo gabdhaha cidda ay ku darayaan aan la garanayn. War nimanku waana disheen, aan iska qabanna haddii aa la yidhaah. Daaw maaha, walaal male ogaaw, wiilkaad adeerka u tahay, midkaad abtiga u tahay, midka aad eeddada u tahay ama habaryarta u tahay ee shabaabka ah waa shabaab, wiilkaagii maaha. Yaan lagu khaldamin sidaas. Qaraabanimadu waa nugu weyn tahay, qaraabaysiga waa jecelnahay. Qof walba xigaba kaa xigee waranka xanaftiisa, qof walba qofka xigow jecel yahay. War shabaab nama xigo, qaraaboy, shabaab nama xigo. Inta uu fikirkaasi aaminsan yahay oo qalbigiisa uu ku jiro, qaraabo ma aha. Haddii fikirkaasi uu ka yimaado yidhaha war aniga shalay waa khaldamay, maantaan soo noqday, hadduu yidhaah ahlan wasahlan, waa hubinaynaa inuu soo noqday, inay dhab tahay in naloo soo diray. Kadibna hadday dhabowdana wiilkayni waaye. Dowladduna waa sidaasoo kale, saraakiil ciidamaa joogto oo waa soo noqonin oo caddaysa inay soo noqdeen. Maxaan ku idhahdaa, maamulka dowladahay ku jiraan, ilaa heer wasiiray gaareen dadkii mar uun shabaab ahaa jiray. Kuwa hadda jirana kuwaasay la mid yihiine kama duwane. Waxay uga duwan yihiin waa fikirkaas qalloocanay wataanay uga duwan yihiin. Aad iyo aad ayaan mar kale reer Baxdow idiin salaamayaa, idinkugu mahad celinayaa.
Idiin bogaadinaya, idiinna ammaanaya. Insha Allahu safarkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ma noqon doone, waa idiin soo noqnoqon doonaa, annagoona helikobtarra ku imaanayna, jidka ku imaanayna, idiin imaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.